Balse waxaa jirtay Wajir County beri hore meel baadiye ah oo dab asku shiday oo aqalka dabkiisa bannaan ku shiday oo jargamo biyaha kuwa faaraq iyo kuwa biyaha ag yaalaan ayaa mas galay. Kii jarganka faaraq ahay maska markaas galay, salaad markii ilmaha dabka soo fadhiisanayeenba, cunugaas qaniini. Waa la qayliyey, waa la dubay, cunugaa meesha laga qaaday. Waxay markay joogeen haddana ilmaha meesha fadhiiseenba, godkaas ka soo baxee, jarka ka soo baxee, cunugaa las qaniini. Haddana waa la boway kun saddexaad, haddana las qaniini. Mar dambe waa la arkay jarganka oo dhaqdhaqaaqa oo bahalkaas ku jiro, bahalka iyo jarganka dabka lagu riday. Annaga Mandera County bahalkeena meel kale iska imaanhayaa, godaas ku jira aanoo dheereen, godaas ku jira aanoo dheereen. Waa imaana, waa lagu dhufana, waa buuqaynaa, wax baan duugaynaa, waa qaylinaynaa. Marka haddana waana sugaya kisto waxay ka imaan Soomaaliya, saasoo kale waana dilaan, kuwaana imaana bishii markaana dilayeen. Dadka reer Mandera nabad ay jecel yihiin, wax is haystaan Mandera iskhilaafsan kama jira khilaaf Mandera. Mandera County waa nabad, dadku waa is jecel yihiin, waa walaala. Balaayada waxaa waaye laba jiraan ah oo ayagana ayagoo naftooda isdhibahaya oo anagana marka kasoo jooga noo soo baxaya inoo dhibahayaan. Marka waxaad ogaatay reer Mandera ow, wadamahan burburiyo jiraankeena ah, waddankeena maendeleo ay ka hormaarsan yihiin. Annagay rabaan inay ayna qarribaan oo isku keen diraan, saanay rabaan. Marka hala ogaada dhibkan meelkaan noogu imaanhayaa Mandera ma aha, jiiraankeenna waaye, waa naga xun yihiin, development ay ka xun yihiin. Ha la iska jira, hala la isku duubnaada, ha la iska feeriy, soo maaha? Midda kale, maalin dhaweeta December xoogaho gabanaga aan ka sheegay, xoogaho wax yar aan ka sheegay ka dambe, laakiin January ilaa waqtigan aad u dadaalay. Marka markii aan arkay isagoo ceelka shubahaya, warta oola geelka shubahaya, warta oola, iyadoo duhur la joogo, soon la joogo, abaarti temperature ay 40 degrees ay mari, aas geel shubay. Ani waa cafi. Marka haddiiba geeli oola aas shubay waqtiga dhibka badnaaye, geelaas biyi ku istireexay, ani waa cafi gabanaga. Marka waxaan u malaynayaa haddii saan ku wadana xidigiis kor u socdaa. Marka sidaas daraaddeed waxaan u malaynaya waa dadaali doonaa isaga insha Allahu. Bwana CS, hapa Mandera kuna insecurity, lakini sio insecurity vile. Insecurity yetu inatoka, tuko katika hard rocks, two hard rocks. Somalia is stable. Ethiopia iko instability. Kila wakati wana cross border, wanaua watu wetu, wanarudi kwao. Sisi sasa wengine tunasema huyu ni huyu, huyu ni huyu, lakini sio sisi tunapigana, ni watu wa kutoka nje ndio wanatupiga. Kwa hivyo naambia watu wa Mandera waone ya kwamba watu wa nje ndio wanatupiga, na sisi hiyo tuharibu maendeleo yetu, na tushikane na tudumishe amani.